Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawaysan, xilli wanaagsan. War deg deg ah oo goordhoweydna soo gaaray ayaa sheegaya in magaalada Ceel Cali Axmed oo daraad si adag loogu dagaalay maanta ay si nabad ah kula wareegtay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. La wareegidda magaaladan ayaa timid kadib markii ay culays soo saareen kooxda khawaariijta ah, raggii macawisleyda ahaa ee daraad meesha kula diriiray iyo wixii kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaya lagu xoojiyeyna ay dareemeen in muxuu ahayd magaalada aysan difaaci karin. Dhanka kale waxaa suurto geliyey in magaaladan ay argagixisadu si fudud ku qabsato weerarkii maanta lagu qaaday Beero Yabaal. Khawaariijtu waxay weerar ku qaaday beesha Xawaadle, halkaas dagaal culusaa ka dhacay. Istaraatiijiyadda ay u weerarayeen Beero Yabaalna waxay ahayd in ay qabsadaan Ceel Cali Axmed oo markaasi meesha ugu dhow ay gurmad ka heli karto ay tahay dhanka beesha Xawaadle. Intaas waxaa weeye warka degdega ee haddana soo gaaray. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Alkawsar waxaa isagana ka socda dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo khawaariijta Al-Shabaab. Al-Shabaabka ka dagaalamaya meesha la yidhaahdo Alkawsar waxaa saldhig u ah Daarunaciima oo ay horay ula wareegeen. Halkaas ayaa saldhig u ah, halkaasay ka soo duulayaan. Dagaal aad u culus ayaana ka socda, welina dagaalkaas laguma kala bixin. Warbaahinta qaar waxay sheegtay in dagaalku soo gabagaboobay, laakiin waxba kama jiraan, wuu socdaa weli. Waayahay, dhinaca kale ciidamadii uu hogaaminayey Ismaaciil Ciise Tuurire waxay ku sugan yihiin magaalada loo yaqaano Caddaanlixey, halkaas oo ay gurmad ku tageen daraad kadib markii argixisadu soo weerartay. Halkaas ayaa iyadana waxaa ka taagan cabsi xooggan oo waxaa laga baqayaa nimanku inay muxuu ahatay dhexda ka kala jaraan ciidamada oo ay halkaasi degaan. Isku soo wada duubo, waxaa weeye dagaallo culus oo diyaarsan ayay khawaarijtu soo qaaday, waxaana dagaaladan mas'uulka ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo nimankan siiyey sbace ay isku abaabulaan. Muddo hal sana ah wax xabad ah oo lagu riday nimankaasi ma jirto. Taasna waxay keentay in ay ka soo kabsadaan jabkii iyo muxuu ahaytoy dhaawicii horay u gaaray. Maantana khawaariijtu waxaa weeye hal sano ka hor siday ahayd iyadoo ka xoog badan bay meel kasta weeraraysaa. Haddii marka qofku ku mashquulo muxuu ahaytoy wax aan danihiisa ahayn, waxaanoo kalaa dhaca. Madaxweynaha dalka hogaaminaya ee maanta gurmadka ka dalbanaya ilaa iyo Gaalkacyo, waxaa weeye nimankaasu iyagoo dhow oo muxuu ahaytoy la qaban karo oo aad iyo aad u dhaawacan buu iska seexday oo waxaan danihiisa ay ku mashquulay dhulboob, dowlado kala la muran, maamul goboleed farageli, Jubbaland weerar ku qaad. Howlahaas markuu galayna nimankani way soo kabteen. Laga yaabe inuu ugu talagalay, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa sometimes xigmad waxaa jirta tiraa shaki male inay wada shaqeeyaan laba shaba. Waxaa weeye marka siyaasiyiinta Soomaaliya lama aamini karo. Waxaa suurtagal ah in qorshihiisu ahaa in nimanku ay soo kabtaan oo muxuu ahay hadhow haddana yacni qandaraasku si uusan u dhammaan oo mashruuc uu u noqdo. Soomaaliya waa mashruuc, waa kii sameeyey ex wasiir Bayle. Waxaa weeye marka mashruuc baan ku jirnaa. Nimankii iyagoo soo kabtay ayaa maanta waxaa weeye dagaal lagula jiraa. Shalana iyagoo liita oo tacbaana oy ka caddahay ayuu Xasan ka haray. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla oo nimankan saacidaysa madaxweynaha dalka. Waxaa weeye nin qalbi wanaagsan maaha, sababtoo ah dadkii khawaariijta la diriri lahaa ayuu iyaga laftirkooda ka shakisaya. Tusaale ahaan dhulalka Shabeellaha Dhexe ee maalidhood ay qabsadeen beelaha degan, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud saadka ayuu horuga jaray isagoo arrimo siyaasadeed uga dan leh. Shariif Sheekh Axmed beeshiisu deegaanada ay degto oo dad fiican oo macawisleeya oo dagaalamaya horey uga soo baxeen, Xasan waxaa weeye saadkii ka jaray, rasaastii ka jaray, isagoo markaasi ka eegaya haddii doorashadu soo dhawaato Shariif Sheekh Axmed baa kugu xoogaysan doona. Waxaa weeye markaasna waxa aduga aad rabto Soomaaliya kama yeeli kartid. Marka qofku haddii uu dana kala duwan ka fikerayo, waxaa weeye inuu hal meel kalib keeno way adkaanaysaa, sababtoo ah waxaa taala maahmaadii Carbeed ee ahayd "Man rakaba farasaani faqad shaqa dubur."
Qofkii laba faras fuula futaduu ka dilaaca, futa ka dilaacii baa haya. Sidoo kale waagii muxuu ahatay Marsuul Sabaabuley oo Jacfar Abukar hogaaminaya ciidamada, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha u hagardaamiyey shalna waa sheegay, waxaa ka mid ahayd war amaa Jacfar Abukar intuu Ceelburi Galhareeri qabsado berri kaa hor yimaada. Marka waxaa weeye xarijiid noocaasa ayuu wada. Cali Jayte ayaad ogtiin sidoo kale wixii uu ku sameeyey, oo isagana markuu is yiri ninkani muxuu ilaa 5000 oo macawisle uu samaystay, waa kii yiri muxuu ahatay kadib gudoomiyaha gobolka Hiiraan laga qaaday, waa tii muxuu ahatay lugaha la isugu dhuftay. Mar dambaa laga maarmi waayey, markaasaa la madaxa maleeshiyaadkaa tahay macawisleyda ah. Waxaa weeye marka nin waala gacan dhowra dhayelaya oo kursigiisa uun ka fikiraya oo isle halkan hadduu fiiriyo waa la negative, halkan hadduu fiiriyo waa la negative, halkan hadduu fiiriyo waa ka daran tahay. Waxaa weeye nin isku walaacsan baa dalka hogaaminaya. Mar waxaa weeye wuxuu leeyahay khawaarijtaan soo afjara, dhulkan dhammaan ka saara. Haddana waxaa qalbiga ka soo gelaysa war dadka dhulkan degan ee maanta nimankaasu ku dul fadhiyaan hadday xoroobaan berri waxa adigu aad rabto kuu socon maaya. Waxaa weeye marka dal lagu ciyaarayo, bulsho lagu dhayelayo, bulsho danta gaarkaa laga fiirsanayo ayaynu nahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barido oo ha tuugto Ilaahay inuu siiyo hoggaan ka wanaagsan midka hadda hoggaanka haya. Qaabka hadda lagu socdo qaab khawaarij looga adkaan karo aniga ilama eka. Khawaarijtu waa cadow in layska xoreeyaan aaminsanahay. Weligey muxuu ahaytay waan ka soo horjeeda. Kuwa hadda jooga iska dhaafe maxkamadaha berigay ahaayeen waxaan lahaa diintay been ka sheegaya, sababtoo ah dad muslimiina oo muxuu ahaytay ahlu tawxiida oo diinta ku dhex dhashay iyagoo muslima dhashay bay diinta ka saarayeen. Atafriiq bayna annaas bay wadeen kuwaas laftirkooda. Nimankii muxuu ahatay hogaamiye kooxeedyada dambiilayaal way ahaayeenoo muxuu ahatay khaladaad bay galeen oo dalkii dowladda u diideen oo muxuu ahatay qaarkood isbaarooyin u yaallay, laakiin dee gaalo ma ahay, way fadwoonayeen kuwii maxaakiimta waxay ahaayeen waa gaalo, naguna waa ka furmaan. Maalintaasaan dareemay, maanta ma ahan Al-Shabaab ma ahan maxaakiimta berigay ahaayeen waxay wadaan nimankaan sax ma aha. Muslimku waa dambaaba, laakiin haddii qofku dambaabo macnaheedu ma aha inuu diinta ka baxay. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala dowlad wanaagsan oo khawaarijta dalka ka xoraysa Ilahi subxana wa tacala hanoo keeno. Midda hadda joogtana waxaa weeye ummadda sharteeda Allaha u dhib yareeyo, sababtoo ah maalin kasta wiil unbaa la dilayaa, sidii wiil cusub uu ku dhiman lahaa unbuu Xasan ka shaqaynayaa mooyaane waxa uu soo kordhinaya meeluu qabsanaya ma jirto. Khawaarijta maalmo dhaweed waxay lahaayeen Ramadaanka waxaan u soomi doonaa magaalada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waxaa hadda lii sheegayaa afkeeda in khalkhal ka jiro oo dadkii maxuu ahatay walaacsan yihiin magaalada isaga baxaan. Nimanka hadday meesha qabsadeen lama joogo karo, sababtoo Cali Axmed iyo Aadan Yabaal isuba dheera. Waxaa weeye marka Ilaahay subxana wa tacala riyadooda ma rumeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilahay subxana wa tacaala ha badbaadiyo, inta dhimatay Alla u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay sharta khawaarijta Allah ha badbaadiyo. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.